Markay idiin soo fuulaan Dhulbahantuun si gaara waa inaanu la hadalna, ma garat? Anaa war hawshan joojiya, waanu difahansanay. Laakiin ninka Warsangeli isaga bahasha u dhihina waxaanay moogtay xukuumaddii bayna ma maagayno.
Waa may waa
Cidna ma odhanayna waan laynaynaa moog dadka waa inaan soo xerogelina, ma fahanti? Ya aynuu kala dhibrino, baasha la kala hadhno.
Waay.
Dhulbahantaha laftigiisaynu xolol u dhiibaynaa, mataqaanaa, soo dhaweynaynaa ciddii ma garanaysa hadda meesha timaadaba. Eeg, albaabku wuu furan yihi oo dee xukuumadda cusub waxay tiri dadka waan walaalaynayaa, dee waa xukuumad qabow oo diblomaasiya, ma fahanti?
Cabdikariim soo dhawow saaxib.
Ya laakiin odhan mayno car soo duula, mataqaanaa, hartiyo idinkoo wada socdaa Warsangeli iyo Dhulbahanta car soo duula, mataqaanaa, madaxaan idinka gurana.
Waay.
Waa sheekadii, waa filimadii Muuse Biixi, ma fahanti? Ya eeg, dadkana waa shacabkeenii, Somaliland bay ka tirsan yihiin.
Laakiin laakiin Dhulbaanto waxaan leenahay
Laakiin systemkay diidanaayeen, eeg, systemkay
Maya, anigu ma raba nimankaa Warsangelin
alcawaalo
warbalyarakaad walaal daan dhameeya, salla calaa nabi.
Haya hadalka kala helayna.
Haa, eeg, laakiin systemkii horey diidanaayeen dad badan baa iminka soo dabcay oo Warsangeligu lambar one ka yey, Dhulbaanta nimankan oo Maxamuud Garaadke la Ascaanoo dega qaar badan, dhalinyartii waad arkaysaa media oo Somaliland u soo hambaliyeeyey, Ciro u soo hambaliyeeyey. Arrimo noocaasa baa jira. Waxaan waynu mataqaanaa hawrusha waxaan ku wadanaa dhibrin baa la yidhaha af Soomaaliga, ma garata? Dhibrin Warsangeliga inooga soo reeba kawaalalo ordaya iska gariiraya dee reer baadiyaha ee Dhulbahanteele waanu soo weeraranaana. Inta la dejiyo baa la ordo la soo weerar, imika soo kaxayso gaadhigaa ka soo kaxayso iska meelaha aad baa lagu yidhaa, ma garata? Marka baasha siyaasaddaasaynu ku wadanaa walaalayaal. Waxaan leeyahay nimankaana war soo dhawaada dhammaantiin. Somaliland xukuumadda cusub baa ka dhalatee. Haddaad hartitiin dad Soomaalida Somaliland degan oo dhan, all of you, waan soo dhaweynaynaa. War idiin soo dhigay walaalayaal. Marka saasaynu hawsha ku wadanaa, ma fahanteen?
Hay raaxaantaas siinaya, raaxaan bare baan siinaya. Soo dhawow raaxaan bare.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Soo dhawow.
Aad baan idin salaamaya. Waxaan iyo dadka oo dhan aad baan idin salaamaya.
Waay.
Marka halkaan ka soo ka yara qaadanayaaye waxay la tahay inaa Ceerigaabo iyo laga hadlayay, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, xoogaa khilaafka ka taagan. Horta Ceerigaabo, maxaan ku yidhaahdaa, waa magaalo da'weyn oo dee magaalo guuna weeyaan, ma garanaysaa? Waana magaalada dee waxaan kula soo jireen odayaashii reer Sheekh Isxaaq ka farcameen oo dhan from beginning, waa halkii reer Sheekh Isxaaqba ka bilaabeen nolosha, ma garanaysaa? Dad kaste waxaan arkay Laascaanood iyo Ceerigaabo isku khaldaya ee le, maxaan ku yidhaahdaa, Ceerigaabaa la qabsanaya. Horta Ceerigaabo haddii uu, maxaan ku yidhahdaa, la qabsanayo, dee 88-dii ciidamada ugu tirada badan ee bari waxay fadhiyeen caasimada oo joogeen, iyagoo ciidan intan ka qalab badan iyo ciidan ka hagaagsan iyo ciidan ka tayo badanba jooga. Maxaan ku yidhaahdaa, waxa qabsaday waxaan ardaydii, maxaan ku yidhaahdaa, ee ka saaray ardaydii, maxaan ku yidhahdaa, shaqo qaran loo diri jiray ee high schoolka ahaabaa horta dee, maxaan ku yidhahdaa, dowladdii ka saaray. Waxana weeyaan deegaan ahaan marka si loo eego, aniga waxaan arkay dad, maxaan ku yidhaahdaaye, walaalnimadu dadka waxay ka dhaxaysaa markay labada dhinacba ay wadaan walaalnimadu, oo walaalnimada iyo derisnimada cid maanta jecel inay dadkaas isdilaan oo wiil Soomaaliyeed maanta adduunka ciyaar ciyaar uga tago, horta qof islaami ma jecla, mana jeclin. Maalintii halkaa Laascaanoodna dadkii kasoo horjeeday baanu ahaynee lahaa dhiig Soomaaliyeed iyo dadkeenna iyo ehelkeenna yaan la layni. Laakiin waxaan arkayay xataa, maxaan ku idhahdaa, dadkii aanu markaa anagu dhinac istaagnay inay lahayn wardaayo waa dadkeennii ayaaba hadda kala haystaa. Marka horta anigu markaan ka reer bari ahay waxaan ka hadlaya xaqaan ka hadla, anigu cidna kama hayweysto. Mar kastana cidda gardaran in la qabto waa gardaro. Ceerigaaba iyadoo nabad ahaan karta oo nabad loo dayn karo oo ehelnimada lagu dayn karo oo Ceerigaaba Somaliland iyadaan lagu dhawaaqin ayay nabadgelyadeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, meesheeda dee dadkeedu is haysteen. Maanta haddaba haddii la yiri Cirana waxa uu hadhay wax yar intuu la wareegayay kalarka qabta oo, maxaan ku idhahdaa, sidan sameeya oo dad beenu sheegeen dadka, horta magaalada Ceerigaabo systemka lagu qabsanaya waa system sideeya? Waxaan leeyahay haddaba reer ayeygay, waar markii shalay laydin haystay annaga idin lahayn, maxaan ku idhahdaa, reerka, laakiin maanta inagii bay suran oo ishaysana. Ani waxaan aaminsanay Ceerigaabo inta cirka u jiro in la qabsado oo calan kale khasab lagu saaro oo, maxaan ku yidhaahdaa, ma dhici karto. Laakiin heshiis iyo wanaag waa lagu wada ooli karaa, oo heshiis in laga rido oo nabad laga rido oo weliba laga tanaasulo inuu dunidan inagoo 2024 marayna inay wiilal wada koray oo maanta wada dhashay isku dhiman lahaayeen.
Dee maanta maxaan ku idhahdaa in maxaan ku idhahdaa loo fidiyo wanaag, wanaagga mar kasta Ilaahay islaaxa raaciyo inaynu islaam noqono, inaynu ka fogaano way ahaan weydi oo lama ogola. Oo maxaan ku idhahdaa ciidamaa lasoo duldhookaynaya oo ciidamo anigu maan arkin qof magaalo uu degan yahay oo aan cidina ku gumayn oo dee dadkii walaalihii la joogaan dee yidhaahda waxaana ciidana baan soo dhubaya, waxaana ciidana. Midda kale, markay isku qaldaysaan Laasacaanood iyo Ceerigaabo, mid baa laga kala duwaya. Ceerigaabo hadduu iminka ay harti magaalada leeyihiin oo asal ahaan leeyihiin oo ay leeyihiin annagaa leh, bara saaku saaka muxuu u goostay? Laasacaanood waxay magaalo Dhulbahanta leeyahay oo iyagaa lahaa, kii goostaaba iyagu tegaya. Ciidamada Somaliland maxaan ku dhaha ayaa dulsaar ku ah. Laakiin waxaan sheegayaa, haddii maanta aad qabsan kartaan oo aad leedihiin barasaabkii ku-xigeenkii lagu maamuusay muxuu la goostay? Wuxuu u goostay in magaalo aan lahayn ka goosto, ciidanka hadafka ku fuliya ugu tegay weeyaan, ma garanaysaa? Marka horta markasta anigu waxaan aaminsanahay walaal, haddii xataa maanta cirka jiiq soo dimo oo maanta maxaan ku yidhaahdaaye Ceerigaabo dee dadka degan way is yaqaaneen, dadka awalna waa deganaayeen, haddana way degan yihiin. Haddii wanaagu shaqayn waaye oo maxaan ku yidhaahdaa 24 hours laysla soo taago Ceerigaabaanu qabsanaynaa, dee walaal maxaan ku yidhahdaa Ceerigaabo lama qabsan karo. Waxa anigu waaban ka yaaba dadkii ka fikira Ceerigaabaanu qabsanaynaa. Maxaad waayahay laga xiisinaysaanoo u qabsan weydan? Yaa hadda idinka horjeeda? Maxaa habeeniyo maalin u qabsan weydeen oo maalin walba gaari intaad reefiis reerayeygay geliyo oo maxaan ku yidhaahdaaye afar gaari ay maxaan ku yidhahdaye ku soo xayeysiiyaan oo maalin walba u tidhaahdaan maxaan ku yidhahdaa Ceerigaabo bal inay salka dhigato? Anigu waxaan aaminsanahay maanta dadka oo reerka dhaqaaqi aan inagu hayno hoggaankeena, warka daaya, warka daaya. Nin walba halka ka hagaagsan wareegaya. Ceerigaabo qurana dagaalku ka bilaaban maayee, magaalo kasta nin waliba halka ku aadan yahay, because maxaan ku dhahdaa maalintaa dowlad iyo system ayaad walaalo aanu anaguba ka raalli ahay oo sidisiisa ka raalli ahay nooga soo saar oo aanu lahayn war tuuladaa reer baa tuuladaa uga soo bax ayay haysateen. Laakiin maanta nin walba gurigiisa waxa yidhi nin hubkaa yar baa maxaan ku yidhaahdaa inta qoriga Dhulbahantana horaa loo sheego, wax la yidhi inta hal rasaasti igu jirta qorigaa weliga ma fadhiisto. Erayeyday rasaastaa yar iyo qorigaa yar ay urursadeen qurbajoogtooda iyo hubkiisiiyaha maxaan ku yidhahdaa ee xasan marka yiri laba gobol soo buuxsada ay ku khaldaya. Haddaba mid baan idiin sheegay adeer, Ceerigaabo quba dagaal ka dhici maayo. Ciidankuna halkii aad harti isugu wada keenteen ahaan maayo. Ilaa iyo kasoo dhaqaaq meesha la yidhaahdo maxaan ku yidhaahdaa Carmaale inta ka sokaysa ilaa iyo Xudun ilaa iyo halka la yidhaahdo Hayd ee maxaan ku yidhahdaa iisheega Buuhoodle, Isaaq saasay isugu teedan tihiin, saasay isugu teedan tihiin. Soomaalida dowlad u shaqaysaaba ma jiro, qabiil baa u shaqeeya. Markay isaa isugu teedan tahay, markay halkaa rasaasiya halkaa isqabsato oo nin waliba halkaa bal adigu qalayla ciidamada iyada annagaa kugu eegayne, halkaad adigu shalay halkaad ka bilowdo adigu magaalooyin hawaayin baan horta leeyahay oo nin walba dadkan hanjabaya ee 24 hours iyo halkaasaanu qabsanayna. Dee Ceerigaabo walaal keligeed ma nin walba tuulaa ku beegan, tuulo walba reerbaa ku beegan, saasaynu isugu teesanna. Marka anigu waxaan aaminsanahay war gardarrada markasta lama jeclaysto. Dadka maatada ah iyo dadka laisleeyahay hala balanbalay iyo dadka biyaha wada caba iyo dadka reermiyiga waxba ka ogay qurbajoog lacag lagaga qaadanayo iyo afar gaaroo la xayeysiiyo xaggeena iyo xaggoodaba. Maanta nabadu maanta inta qaadanaysaa ma jirto. Adeerayaal colaada soo socdeen u soo socdaan dadkaasi wacan loogu dhameeyo waxooda aan ahayn dagaalka laftiisaada nagu raajiseenada soo qaada. Anigu markasta waxaan aaminsanahay marka Ceerigaabana anaa aawale shalayna Laasacaanood adaa lahaa, laakiin Ceerigaabo walaal ma lihid, mana yeelan. Marka maxaan ku idhahdaa ii sheeg, waxaan sheegaya kooxdii maxaan ku idhahdaa ii sheeg aan lahayn shalay ka daaya annaga ilma Ceerigaabo bal.
Waayahay, Reexaan Bari so ku soco walaal.
Maxamedow, Maxamedow, laba
Maxamedow walaal, in yar isii marka Reexaan dhamaysa, in yar isiinaada.
Inaad aan kaa hormaro.
Dhammaantiin hadalku waa igaga dambeyseen, anigu hadal baa sii odhanaya waa
In yar kaadiya, in yar kaadiya, in yar kaadiya. Cabdikariin waayo walaal, ku maqlaya walaal, leedana waan ku Reexaanta hadalka Reexaan markii soo dhigto Cabdikariin oodaa hadlaya isuna igu qaata
Sug.
Marka anigu Dagaal Soomaali dagaal wax hadday wax ku qaaday horey ugu qaadan lahaydeen afar shan iyo.
baa siinaya.
Waxaynu joognaa 35, halkaynu ka bilownaynu joognaa. Markaana waxaan leeyahay cidna iyo cid u naxariisanina, daraamarkanaan wadno inaga soo gudbiya. Awowayaashina waxaan leeyahay don't hesitate anything, don't hold back, waxba ha samaynina dib.
War ka daaya inanta wicista, war inanta wicista ka daaye.
Ee miyaan garanaynaa bilaayana wacayse? Marka waxaan idiin sheegayaa, adeer, bring on Ceerigaaba. Haddaad gudihiisa qabsan kartid oo qabsan kartid, adeer, kusoo degdeg. Annagaa shalayna lahayn Laascaanood u daaya, maantana annagaale dagaalka waxba ha la hadhinina. Markaani waxaan aaminsanahay, war adeer, caga dhigta, nina gurigiisa lagama qaadee. Maxaan ku Cabdikariinna waxaan u dardaarmayaa, nin dhexabaad ahaydoo qolkan markaynu Maxamed joognay dhex baad ahaan jirtay, waa ninka igu xigay awowgay. Waxa weeyaan qolkaaga waxaan arkay adigoo gebigaaga wareerkayagii awal ayaan loo mucaarada ku xeree. Waxaan kuri adigii indhaa casaystay. War anigu ilaa haddada waxaan taaganay horta nabadda, laakiin waxaan leeyahay adiguba markaad maryihii dhigatay, annagoo dumarana waa dhiganaynaa. Awoowow, waxba ha la hadhinina ee ashahaada la iska xidhaya Ceerigaamana kumaba riyoon kartaan. Anaa kule shalay Laascaanood waxaan kuula adaa lahaa, waa tuuladaadii, tuuladaadiiba 2024 hadda harti dhulka maqani ma jiro. Excuse me walaal, sit down awowayaal, fadhiista, shaydaanka iska naara. Maanta lagama yaabo calan aad leedihiin inaad, maxaan ku iraa, dadku xukuntaan, waayo dee majority iyo baa meesha xukuma, majorityna annaga aynaader. Midna waxay jirta anay Laascaanood la mid noqonayn. Waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, Fiqi Fuliye ayaad rabtaa, 80 kilomitir baad meesha ugu dhow tahay. Kowdha 80 kilomitir markay tahay, bal adeer adigu waxaad qiyaastaa shalay toole ragga iyagu waxay ka gayoon waayeen miyigiina, annagana maanta miyiga iyaga kama gayoon doonaan askartaa soo dirtaan. Maxaa Fiqi Fuliye usoo dhaafi weydeen oo u qabsan weydeen? Maxaa idin hayo aad u qabsan weydeen? Annagaaba idin lee meesha xayaysiina kama socoto, dee qabsada hadday idiin suura gasho, qabsada.
Reexaanay, waqti ma haye, waqti ma haye. Horta bal waad gadaal ka qaadatid, bal sug. Waayahay, waay war caaqil aad ba inaad intaas dee walaahi waqti ma haye. Bal horta acbaar baa idin dhegeysanaya, walaahi break baan lahayo, break baa iga dhammaanaya. Bal sug inaadeer, waad qaadanaysaa, gadaal ka qaada haddaa rabtid adigu. War caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta shaashadda inala saaran, inta hoos inaga dhegaysanaysana waa salaamayaa. War horta hadalku waa iga horreeyey baan filayaa, kolley intaan kasoo gaadhay baan ka qaadanayaa. Iyo horta waxaan malaynayaa dee horta wax badan baa jira oo runtii dadku been ka sheegaan. Annagu markii horena runtaanu sheegnay, sida saxda ah baanu sheegnay. Magaaladaasi magaalo la wada degan yahay bay ahayd oo dad badan ka dhaxaysa, laakiin cidda diiday ee ka booday ee meesha sheegatay hadda waa Maxamed iyo reerkiisa.
Haa, annagaa leh.
Haa, marka waxaan u malaynayaa dee sheegashada noocaasiya meeshay ka suurtagelayso unbaa la rabaa. Waxa weye qofku wax waa sheegan karaa. Magaaladaasna markii horeba dee dadku si nabaday ugu jireen oo dhinac walba waa la deganaa. Annagu daan baanu leenahay, daanta aanu degannahayna haddana waa joognaa, waana joogi doonaa. Waa qodob. Dadka waxaan rabaa leh Dhulbahanta Fiqi Fuliye bay joogaan. Horta arrinkaas waa been. Haddaanu Fiqi Fuliye nahay, maanta guddoomiyihii dhammaa ee badhasaabka ee ku xigay, saddexdii ninoo ugu sarreeyey gobolka baa ka tegey. Dad kale Fiqi Fuliyay degan yihiin, ma iyagaa soo gelbiyey badhasaabkii dhammaa ee maanta gaadhiyaasha watay, ciidanku la socdeen? Weliba xitaa meel fog ma uu tegina, duleedka magaaladu jooga, meel la yidhahda Dibqarax buu jiraa oo waxay u jirta. Dad kale waanu magaaladaanu joognaa iyo dad kale meeshaanu leenahay, may ka daba tagaan? Waa su-aal. Qofku waxa weeye inuu qofku khiyaaliga iska dayo. War magaalada anagu marka hore
Su-aal ma ku weydiiya, Cabdikariinow?
Haa, iweydii.
Taa mid ka soo horjeeda ma ku weydiiya?
Iweydii.
Bare saabkan iyo nimanka saddexda usriyaad sheegaysa haddii Ceerigaabo leeyihin, muxuu joogi waayey? Ku soco.
Nimankee?
Kuwaad leedahay imka way ka baxeen aad sheegaysa, barisaab ku-xigeenkii iyo
Barasaabku.